Raajicuun. Soddogii saa ku leeyahay.
Yaa Aamina waad jeceshahay, haa.
Haye.
Gabadha aad guursatayna naagnimo umaad guursana, waxaad u guursatay inaad sharci ku hesho. Haa, taad guursatay naagnimada aanad u guursanin, sharci inaad ku hesho u guursatay, iyo gabadhaydu waa laba gabdhood oo siman oo laba dumar oo Soomaaliyeed. Ninkaaga gabadhii uu guursaday Ilaahay u baneeyey leh naagnimo umaan guursana, khiyaaman ku guursado iyo inaan sharci ku helo, halkaasay gabadhayduna kaaga dhimatay, warqadeedii dhig. Aabahay hadalkaasu ka xanaaqay.
Wallahi waa aabbo wanaagsan iyo bile iyo tale. Gabarh kasta oo Soomaaliyeedna hadday ogaan lahayd ninka walaashii soo xumeeyey, gabadh kaloo Soomaaliyeed soo xumeeyey, ama isagoo xaaslaa gabadhiisii iyo carruurtiisa uga yimid, ee odhan lahayd warar naga tag, xaaskaaga iyo carruurtaada ka timid. Dadkan xun oo dhan meel bay isku mar lahay. Gabadh kasta iyo wiil kastaba, qof kastaaba xumaanta hadduu iska leexin lahaa oo qofkii xumaa xun la faquuqi lahaa, waxaan oo dhanba may dhaceenba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, aabahay halkii markuu ku yiri, maantii dambaan soo qaaday warqadii, waxaan soo qaaday ugu dambeyn Faarax fasaxaad noo keentay dheen gabdhihii. Okay. Maalintii dambe khadka aabahay soo geliyey. Aabahay dhiikar buu leeyahay, meel kulul buu joogaa. Jawigiisaan eegay, caafimaadkiisaan ka wareystay, xaaladiisu inay okay tahay. Ninkii baan soo xidhiidhiyey, warqadii buu iga dhageystay, dalqad buu iigu furay, raxmadii furan.
Haye.
Dalqadii markuu igu furay, warqadii meherkii baan kuu keenayaa buu yiri. Uu ileeleeliyey, uu iwareejiyey, uu iwareejiyey, uu iwareejiyey. Berri baan kuu keenaya warqadii meherkii, saadan baan kuu keenaya. Uu ii yimaada, albaabku soo hor istaagaa, uu ka laabtaa. Aan kugu noqdo, naagtan umaa guursan, naagnimo adduunkaan kuu jeclaa. Cabdilqaadir oo dhaartii uu dhaaranayay miyaa? Ma khiyaamadii anigoo daacad oo uu khiyaameynayay baa? Ma weligii maqaaxidii shaarka aan wada lahayna waan uga tegey, uga hadhay intaan isjiidan lahayn oo uga tegey hantidii aan isku darsanay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Nafsigii aan ku buuxiyey baa garan maayo, ninkii macaan iyo dhiikar baa ku dhacay, uu rifrifmay, rifan iyo lisan baa ku dhacay. Ma macsidii Ilaahay uu ka galay baa? Ma kitaabkii badnaa markasta dhaartii uu ku ordayey baa? Rifan iyo lisan baa ku dhacay. Saa uu ii arkaba uu ilmeynaya, aan kugu noqdo aaminay, aan kugu noqdo, naagtan guur maan guursan, waan furayaa, aan kugu noqdo, iima furtid baan kuli wala. Anigoo ina yara oo saa u boodaya ayaa hadda ka hor nin hantina haysta, lacagna haysta, maal iyo quruxna ka dhan, laba xaasuu qabay igu yiri, tayar baan kuu furaya, taweyne waa lama taabtaane, aan ku guursada. Markaasaan ka diiday, sidaad aniga igu furay.
Haye.
Suu warwareegayay, u warwareegayay, sanad iyo bil ay kasoo wareegtay. Cabdilqaadir oo habeen saddexaad gabadhaasi markay kula hadlaysay kula sug albaabkaan iska soo xidhay, ama warqadii u keenay, meherkiina way ka saamaxday. Waxay tiri intaas kusoo laalaaban lahayn, maalin kasta been iyo maawilo igu maawelin lahayd, hore allay taakhiran u daystay.
Haye.
Waxay tiri aniga nabsi baa i hayo, nabsigu wuxuu iga hayaa wiilkii joogay Maraykanka. Wiilkaa waxaa laga sheegay inuu gabadh guursaday, laakiin Maxamed Cabdi Aadan, laakiin xidhiidh hadda ma lihin.
Haye. Maxamed Cabdi Aadan baa la dhahaa.
Haa, waa reer Maraykan.
Haye.
Wiilkii aawaday Maraykan uga soo dhoofay, tigidhka usoo goostay, labadii cashe hawada uu kusoo jirayna meherkaygii dhacay. Hadalkaa habaarkaana ugu yiri, aniga wiilkaa nabsigiisii baa i haya. Markaan run iyo xaqiiqa ka hadlo, nabsigaasaa igu dhacay, intaasoo sanaa ninkaa la noolaa u sabrayey. Maalintan uu naagta mehersanayo tigidh buu u jaray. Wuxuu ku yiri waxaad tagtaa cumrada adii walaasha isku raacaysaan, cumrada markaad kasoo noqotana waxaad tegaysaan wadankii, qur-aan baad isa soo saaraysaa, si ilbaa meel kasta kuu fadhiday ilma aad igu dhasho. Isaguna markaa wuxuu rabay gabadhan markuu mehersado inuu gabadhan la aqal galo oo isku soo qoro halkan hawsha ka wato. Gabadhii ilmay u dhashay, gabadhii habeen iyo maalin suuqa is eryanayaan, uu lahaa sharci baan ku guursanaya, markii horeba sifa khaldan isugu tageen. Xaaladiisu halkaasay tahay, anigana xaaladeedu halkaasay tahay. Mar badan oo aan dhibaato badan kusoo jiray tiimka ayaa waqti badan aan la qaatay, stress badan i dhaafiyey, dawo badan ii ahaa. Iminkana waxaan go-aansaday inaan sheekadeyda idiin soo gudbiyo. Waxaan jeclaa inaad igala qayb qaataan inanka Maraykan jooga, inaan baafiyad ila baafisaan.
Xitaa ugu yaraan hadduu isoo cafiyo oo qalbiyan uu iisoo saamaxo oo nolosheeda markaa hore u wato.
Maxamed Aadan.
Noloshana aanan
Maxamed maxaa la dhahaa? Maxamed Aadan.
Maxamed Cabdi Aadan.
Maxamed Cabdi Aadan oo haddana xaasla ah.
Haa.
Okay.
Nolosha inaanan ka quusan oo aan nolosha hore u watoon dee mar labaad tijaabiyana waan doonayaa, laakiin horta inankaa inaan helo oon cafis weydiisto dhaba oo isoo saamaxo oo halkaa uu dhex fadhiyo ka kaco, heeryada iyo cawdaa uu dhigtay makaankayga ka dhex qaato.
Weydii Faadimo inay rabto inay hadasho iyadu oo cafiska weydiisato. Qoraal u qor.
Ina hee.
Inay iyadu hadli karto, cafiska weydiisan karto, weliba taasaa u fiican iyada hadday hadli karto, weydii.
Soo qabsanaysaa.
Maadaama dad badan markay sheekadooda laga sheekay emotional noqon, laakiin gabadhaas fariid bay ahayd, gabadh hadlaysa waa u eg tahay. Laakiin hal intaana gabadhaas lasoo qaban, gabadhaas soo qabanaynaa, su-aalana waa weydiin doonaa. Intaana soo qaban, hal mid baan rabaa inaan sheego. Hadda Fu'aad inuu joogay in kale ma garanaye, caawana marka sheekadu bilowmaysa uu sheegay, rag iyo dumarba, hablahoo keliyata maaha, rag iyo dumarba, qofku hadduu shalmad raac yahay marka hore oo 100 qof uu isku dhex wado, 100-kaa qof ishooda la socota, because dadkan oo dhan waad u sheekaysa, qof kasta ballan baad la gashay iyo ahdi ayaad la gashay. Maxay ahayd tooy? Markaa guursato qof, dadkaasoo dhan aad la hadli jirto, waxaa kasoo baxaya laba ama saddex si dhaba kuu jeclaa, si dhaba kuu aaminsanaa, guur doonayey, ishoodaa kula socota. Lagama yaabo marnaba gurigaasina kuu hagaago. Teeda kale, qofkaasi wuxuu la kulmaa inta badan ama uu guursadaa qof aan u qalmin, qof aan u qalmin buu guursadaa, nolosha ku adkaata. U fiirso, qof kasta oo nafsi soo gala gurigiisu maba hagaagaba. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, waxa weeye, gabadhay, haddaad ninkaaga ku aragtaba sinadu way kala tahayba. Horta sina waa sino, laakiin xumaanta waxaa ugu sii daran ninka naag la qabo u tegay oo la qabo already, waxay tahay gogoldhaaf la sameeyey. Kaas waxaad kala sii joogtaa meesha maba taalaba. Inaad iska ilaalisaan oo Ilaahay subxaana watacaala aad ka cabsataan, rag iyo dumarba, in Ilaahay laga cabsado oo wixii Ilaahay subxaana watacaala baneeyey la sameeyo, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala inaga reebay ee nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam suubanaha uu inoogu soo dhiibeyna la sameeyo oo la raaco. Taasaa aakhiriya adduunba aan ku liibaanaynaa. Hadda inantaasi 3 cisho kahor maadaama la furay ay sheegtay, intaasoo dhan sheekooyinkaasi dhegeysanaysay oo nolosha ku sasabaysay oo gurigaasi ka dhex ooyeysay. Dad badan waxaa jira dhibaato badan iyo jacayl badan iyo nolol badan soo maray oo inta badan qarsanaya baa jira. Sheekooyinkiinana wax badan baa laga faa'iidaya. Inaad sheekooyinka soo sheegtaan isku daya, weliba gaar ahaan reer UK. Anigu waan is jeclahay, dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo fara badan baa nagaga xidhan oona daawada. Ama UK qofku ha joogo, ama Maraykan ha joogo, ama Africa ha joogo, ama Asia ha joogo, meeshu shanta qaaradood adduunka meeshu doonaha ka joogay, dad xun iyo dad wanaagsan waa leeyihiin. Laakiin annaga team ahaan inta nala soo xidhiidha dadka UK baa u badan oo dhibaatadana ku dhacdo. Haddaad maqashaan qofkaasi Maraykan buu joogaa, waxaa bedelaynaa magaaladii, dalkii baa bedelaynaa, ma rabna in la ogaado. Laakiin sheekooyinka inta ugu badan, boqolkiiba waxaan odhan karaa, Faadima, 80 mise 90? Kolley anigu Faadimo waxay odhanaysa ma garanay, laakiin boqolkiiba waxaan odhan lahaa 80 ama 70 UK bay kasoo hadlaan dadku.
Haa.
Marka guys, reer UK, yacni sheekooyin badan baa meesha ka dhaca, waxyaaba badan baa ka dhaca, dhibaato badan baa ka dhacda, meel kastoo kalena way ka dhacaan, laakiin way ku badan tahay. Weliba inaad soo hadashaan oo afka aad furataan, afka inaad furataan, dadkaad wax u faa'iideynaysaan. Idinka idin soo martay dhibaatadii, laba waxbaa idinku jira: inaad ku nafisto, inaad ummadda wax u faa'iideyso. Faadma, ma soo hadashay gabadhii?
Ma ima soo hadlina, ma dhacayo, ma wacaa, weli may arkan qoraalkii.
Wacbal inay ooyeysaa macquula. Wac idagoo wac, isoo xidhiidhi. Marka inay ooyeysaa macquula. Qofka badan baa jira marka sheekadooda laga sheekeynayo relief, habeenkaa waxay dareemaan relief. Horta masaxsanay kelmadda Englishka waxaa la yidhi af aanad aqoon iyo waxyaabuu kaaga siiyaa. Markaa masaxsanay relief waa nafisaad. Qofkiin wuxuu iska saaro, xasharaadka ka baxaya, wixii baa ka baxaya, balaayadii oo dhan baa ka degaysa, shayaadiintii baa ka degaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka habla soo hadla. Inantaas laftirkeedu waxay tiri sheekooyin badan baan hayaa, soo dhiib ya. Marka relief bay hadda dareemaysaa, relief masaxsane horta. Aawe dadkii ota inantii waa lasoo xoodhiyey. Aamusa, inanta si weyn baan usoo dhaweyneynaa. Aamusa, aamusa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Salaatuleyl baan tukaday.
Waxaan ugu xidhiidhiyey tiimkaad ku jirta.
Salaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii Royal, madaxaadii saaran.
Walaalo, waa kaa qaada. Walaal macaan, soo dhawow. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan mar labaad aan codkaaga maqlayo. Waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood kaa wareysto.
Haye.
Hadduu Ilaah idhaahdo, su-aalahaasina kolley muhiim bay u badan yihiin sheekada laftirkeeda iyo adiga ahaanba. Waxa laga yaabaa inaad ku nafisto, dad badanna waxaa laga yaabaa inay wax ka faa'iidaan. Ninka aad baafinaysana waxaa laga yaabaa inaad adiga fariin jacayl, jacayl maaha maykada jacaylkaan ka reebo, inaad fariin aad u diran karto.
Walaalo.
Markaa soo dhawow horta kow.
Walaalo, horta Cabdiqaadirow, alxamdulilah, anu nolosha soo maray kuma murugoonaya. Hablaha qaar baa murugooda. Laba, Cabdiqaadirow, qofka markaad rabto oo aad jeceshahay iyo markaana jeclan waa kala different. Faadima saa ay kugu sheegtay, shan nin oo wadankii joogiyo inanka America joogaan shukaansanayay. Habase ahaatee ma ahayn naag oo maan ahayn dee inantu markay guriga kusoo korto iyo inantu markay suuqa kusoo korto different baa udhexeeya.
Aada iyo aad.
Markaad suuqa kusoo korto, kii xumaayo kii samaba waad baranaysaa. Cabdiqaadirow, waxaan ahaa hablaha dee guriga jooga, shadow surwaal waa u nin, shadow surwaal waa u nin. Marka ani imika markaan ku qiimeeyo, Cabdiqaadirow, maskaxdaada iyo agegaaga iyo dee waad kala dheer tahay. Marka walaalo, aniga sababtan inan markaan kacay horta, maasha Allah, qof furfuran baan ahaa dadkoo dhan. Teeda kaleeta, inan ragga ka agdhow baan ahaa, dumarka ka agdhoweyn marka xaqiiqada la sheego. Marka shukaansigani hooyo markay dhimatay ayaa waxaa igu banaanaaday, Cabdiqaadir, hooyo markay dhimatay, walaalo, dheeman baan ahaa. Markay hooyo dhimatayna waxaan arkay inaan daasada xalaysatay ah dabada ka daloshamay. Marka hooyo markay dhimatay, saddex doctoor oo waaweyn oo caana oonan doonayn magacyadooda halkan inaan ka sheego, oo dhakhaatiirta Somaliland ugu waaweyn ugu caansan ayaa ii baxay.
Haye, se kugu baxay?
Hooyo ragga wax la dee hooyo ragga wax la baratay, hooyo asxaabteedii aniga i garab istaagay. Haddaad doonaysa dhakhaatiirka waan sheegi karaa, Gaboos oo kale, Cagaweyne oo kale, Doctor Idris oo kale. Cagaweyne ay kaxeeyey Doctor Idris, Gaboose, waxaasaa la ii wada geeyey. Hooyo Faadumo sheekada weyniisu bedeshay, sheekada waxbay ka yara tagtay. Hooyo marka aan guursaday 11 bilood bay mootanayd. Markan ay hooyo dhiman doontana, hooyo mootal qafla igaga soo booday. Hooyo way labisatay, way baxday, guri walaashay tagtay, way soo noqotay. Gurigii markay marisayna meer ku tiri: "Ii qaraaca guriga, naf bay hayse." Way fadhiisatay hooyo, koomay gashay. Walaashaydaa dhiman doonta iyo ninkeegaa la cararay, adnaa la geeyey. Anaa ugu tegay. Hooyo macaa kumuu dhacsanayn, dhiigkar kumuu dhacsanayn, waxba may qabin, caafimaadkeegu kaan bu ahaa. Xidid wal oo xaadeeda dalosho biyaha hooyo ka socotay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka hooyo adnay ku go'day, xaafadaa iskugu yeedhay, 36 qof oo lix ay dhashay ayaan ku dul taagnay. Inaan xidhnaa oo curadkayga, walaashay oo iga yar iyo walaalkayga Kanada joogaa maqnaa. Hooyo maalinta ay dhiman doonto, habeen Salaasa dhimo ay noqon doonto, qabriga kuwaa baristay. Salaadii subax baa qabriga la dhigay, 17-kii Ramadaan, kulanka Islaamka oo lagu ictikaafaya lagaga tukaday. Hooyo waxay inan Jarmal ka imid bay xaas iiga saxeexaysay, u buuxbuuxinaysay, maalintii foomka la qoranaysay, lacagta dhex la dhiganaysay, doonaysa inay dhoofiso.
Haye, inay ku dhoofisay rabto hooyo oo ay wiilkaaga iibiso fiisa Jarmala.
Ha. Markii dambena walaalkay bay ku waan kaaga tegay. Walaalkay gabadh oo furay dacwadeedi buu igu yidhi, taasaan kugu kaxaynaya inay yar kuu soo kaxeeyey. Habeenku walaalkay Toronto kasoo dhoofayay, anigana aroortii Scandinavian buu meherkaygu ka dhacayay.
Haye, meherkaaga dhacay.
Haa, aroortii walaalkay baa u diray. Oh my God, ma gabadha ku soo socday? Walaalkay sidaadu guriga usoo galay maalinimadkii, galabnimadkii markuu albaabka saa uga soo galay, anna waan baxo, koofeerkan kasoo labisanay, xaflad baan dhiganayay. 12 cishaan soo joogay oon wadankii kusoo noolaa. Habeenkii aan walaala caawo kaloo 5ta Fly Dubai baan soo raacay, 5ta subaxnimo. Walaashay anuu 5tii subaxnimo aan Dubay madaarka soo gelayay oon Fly Dubai soo raacay. Walaashayna 10kii bay dhimatay. Dubay anoo 11kii jooga ayaa walaashay qabriga la dhigay. Fiisaduna maalintaas iga dhacaysa. Waan iska joogay. Laba inanoo midna iga yaryaho kii Canada ka yimid, midna curadkayga ku xigo ayaan iskaga taaga. Waxay ku dhaheen, walaalo waa la aasayaa, qabriga gashay haddaad jeceshii, haddii kaleba taasay gelaysaa, fiisadaadu berey ku eegta, caaway dhacaysaa, iska baxa. Saadan Turkiga u imid 11kii habeenimo Khamiisa oon saa usoo galay ayaa iga dhacda, laygu dhuftay tii soo galkiina. Marka inankaa fiisada ii keenay wuu ii adkeysan waayey, wuu i jeclaa wala uu i jeclaa oon guur ka diiday. Fiisadaa uu ii keenay de 9,000 oo lagu imanaya $50 walaalo kuugu soo saaray, one day kuugu soo saaray. So waa qof meel uu kaaga taga la sooma ogid. Markaa walaalo, wixii aad weydiinaysa waad i weydiinaysaa. Ma ihi naag dib u jeedsanaysa, ma ihi naag biyo cirka usoo dhaca dhulka uga dhacayo aan isku kaafaaniye. Wallaahi habeen ismaan odhan guri baa kaa dumay, laakiin kii aan iskala tagno weli alaan wuu ooya, wuu samri laaye. Laakiin ina macal cusra yusra.
Okay, ha maya, intaanan su-aalaha kale ku weydiin, waxaan rabaa horta kow inaad cafis u dirsato wiilka magacii aad cafiska u dirsanaysay, ninkii makaanka dhex seexday.
Walaalo, waxaa la idhaha Maxamed Cabdi Aadan. Ma kusii daraa?
Ku soco.
Maxamed Cabdi Aadan Muuse Xaliya misax ayuu ahaa. Markaa inankaas African Online buu iga xeejin jiray, inaan hinaasiyuu ahaa. Ilbiriqsi African Online hadduu arkay iyadoo lagu hadlay walaalkay maqanya, asxaabtayda yaa ku hadlaya buu odhan jiray. Marka markii dambe de walaala, qof walbana qofku isleeyahy qofkana inankana marka isshukaansanay igu yiri, anigaa laabta kuu dhigaya. Hable Sweden aan asxaabnayn, ehel ahayn, Sweden misaad ku tagteen ilaa 15-ku ilaa 17-ku, qaar baa Eeraan soo maray, qaar baa Griiga baasaboro loogu keenay. Dee qof walba waxbuu ii sheegay.
Markaa walaal, markaa wiilkan aad baafinayso, imse wada sheekeysanaysay?
Ma waanaan badnayn walaalo, waxaan sheekeysanaynay 12 bilood, 13 bilood meelaha.
Laakiin xoog buu kuu jeclaa.
Haa, uu iskay walaa eegay. Ragga qaar baa, Cabdiqaadir, oo jacaylka hinaasaa u yaqaanaa. Marka qofkan maad dhalin inaad kantaroosho maaha. Dee dumarkuna walaalo kuna way ka hadlayaan, kowna way ka guursadaan. Marka anigu kunkaasunbuu iila mid ahaa, laakiin aniga jacayl ahaan uma qabin, laakiin isagu wuu jeclaa.
Weli lacag ma ka cuntay, adoo runta sheegaya, maadaamaad caawa cafis weydiisanayso?
Walaahi kama Wallaahi kama cunin, laakiin lacagta gasaus kusoo korayay, tigidhkiisa, arooskayga, wax walba wuu iila taagnaa.
Okay, marka
Kan aan guursaday kaas imanayeyna aan midna 20kii guursaday, midna 22kii uu soo degay August 2015-ka. 22kii August, sabti bay ahayd haddaad kalendarka eegtid.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaa waxbay xasuusay, maadaamuu ninku kuu soo socday, Maraykan ka soo socday, ku dhan ku guursanaya, waad ogeyd. Maadaama kan kalena aad la heshiisay, 20kii uu meherkaagu dhacay, 22kii kan kale America ka imanaya, wiilkan aad cafiska weydiisanayso ee kuu soo socday, waad ogtahay qofku kharash buu kuu soo gelayaa, waad ogtahay safar buu kuu soo gelayaa, waa nin arooskay inuu soo aroosto u yimid, waa nin asxaabtii soo macasalaameeyey, waalidkii, ehelkii, qof kasta u sheegay inuu soo aroosanayo, qaabka kusoo baxay inuu adiga ku aroosta bay ahayd. Marna ma awoodi weydi intaad wacday inaad tiraa, walaalo, qorshahaas ha kusoo tashan, raalli ahow, iska joog?
Walaal Cabdiqaadirow, mid baa taala meesha. Wadankii marka la joogo dee waad iska xaraabaysanaysaa, horta waxaan dhalanteed baad u arkaysaa. Maalinta duhurkii inan kan kale ii imanaya fiisada iisoo saaray, duhur bay ahayd, uu ila soo wuxuu ku yidhi, ambassador baan shir ku leeyahay, maad ila soo qadaynaysa? Waxaan ku kula soo qadayn maayo, walaalkay ayaan gurigiisa furfurayaa oo walaalkay gabadhiisa kale ka duday, walaalkay baa gurigii kale aan ka raraynaa oon guri kale u raraynaa. Waay Gurigii walaalkay buu iigu yimi, wuxuu yiri baasaboor maxaa haysta? Waxaan ku baasaboorka Soomaaliga iyo kaa Itaaliyaanka, kaa Somalilantaan haysta baan ku saddexdaa baasaboor. Iga daa buu iguri, Soomaaliga ad wuu iga maqnaa, caawan kuu keenaya. Caawadii baan hudheelka ugu geeyay. Ismanaanan lahayn fiisaad helaysaa. Cabdiqaadir, fiisadan August waxaan xareeyey, 9-keegii baan xareeyey, 11-kii August ba iisoo dhacday, 20-kii kanaan mehersaday.
Walaal, Imaad fahmin, anuu fiisa kuma weydiin ee waxaan ku weydiiyey
Maya, sida yara dhalanteedka ah, eega kan iisoo socdaa, eeg dhagax baan walaal 10 shimbirood ku wada dilay, soo maaha?
Ha, wixii inaad eeg, wixii waana sheegtay, xabaha qarine.
Fiisadan
Dhagax baad 10 shimbirood ku wada dilaysay, wiilkana waa la balantay, kan kalena waxa weeye dantaada ka dhex aragtay. Ee anigu su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, intaad wacday ma awoodi weyday inaad tidhaahdo, "Walaalo, guurkaagii iyo noloshaadii intaba waan ka laabtay, ii ducee, waxba safar ha soo gelin, waxba waalidka ha soo macasalaameyn, waxba dadkaaga ha soo macasalaameyn"?
De walaal, kan Hargeysa 22-kii buu kusoo beegnaa wadankeena, laakiin Imaaraadka 20-kii wuu joogay. Laakiin anu dee fiisadan iyo guurkana ka horta mar hadduu igu yidhina kuma kaxaynaya ilaa aad ilma dhashid, fiisanaan gacanta ku hayay, de waxaan ii door i noqotay inaan kan ka tagon ka raaco.
Oo guurkan kale hal maalin baad ku ogolaatayba?
Maxaan ka ogolaaday? Labadii habeenimaan ogolaaday be. Waxaana isla aroorti waa laysoo saxeexay. Isla aroorti markii waxaan laysoo saxeexayn, anan lambarkii aaboon baan hore ka dhiibay.
Oo habeennimadii, labadii habeennimo ninkani guurka usoo bandhigtay kale, isla labadii habeenimaad ogolaatay, isla subaxina waa lagu meheriyey?
May, isla labadii habeennimo markaan ogolaadan guurka ka ogolaaday, Dahabshiil baan subaxii tagnay, akoonku iisoo dhigay, anna telefoonkii aabbaan hore ka siiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okay, haddaan ku fahmay. Kan kalena wuxuu markaa soo marayay Dubay buu joogay 20-kii guurkaagu soo socday.
Ha.
Marka adigu waxaad raacday fiisihii baad raacday, habeennimadii wixii kuu soo
De fiisayga walaala gacantaan ku haya, fiisayga gacantaan ku haya, firiina way ku soo gashay. Inankana inan kantarool badanna wuu ahaa walaalo, shuruudna wuu ku xidhay, de kuma kaxaynayo buu igu yidhi ilaa dilmadhisho America kuma geynayo. Ilmahana Ilaahay baa bixiya, nin ma bixiyo walaalo, Bluetoothka ugu diri maayo. Ma fahmin walaalo?
Waan fahmay walaal, waan fahmay. Okay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay,
Ha walaalo.
Ninkaas guursateen ama isqabteen idinkoo isqaba oo xalaal isku ah, waa idinkii mar safar galay oo dalxiis baad u baxdeen.
Ha.
Waxaad tagteen hudheelada ugu casrisan dunida mid ka mid a.
Ha, weliba Scotland baan aadnay.
Scotland baad aadeen. Dadku farxad baad wada qaybsanayseen oo laba qof oo isku xalaalo isqaba baad haydeen. Markaad aragtay isagoo suuliga ku jira inuu weliba gabadh la qabo uu shukaansanayo la hadlayo, maxaad dareentaa?
Wallaahi walaalo, ka hor baan wax weydiiyey. Anigu waxaan ahay dadka markiiba burigoog wax u sheegaan ahay. Waan weydiiyey, wuu i diiday. Dabagal baan sameeyey. Kabacdi lugtaan lugta u daba saaray. Kabacdi habeenkii markaan arkay inuu shukaansanaya ku yiri, markaan isrugu yiri caloosha lay casriyay, telefoonka iska dhig, soo baxay. Waxaa dhacday walaalo, maalintii caloosha sidan uga xidhay, niyad jab. Waata Faadima kugu soo sheegtay awlaadiisa inuu qariyo, dheemanku Ilaahay siiyey inuu iga qariyo, 5 sannadood iyo 7 bilood iga qarinayay. Marka maxaan ku daray? Liiskii baan kusii daray, khalaas.
Okay.
Marka walaalo
UK baad joogtaa. UK mise sanaad joogtaa?
5 sano keliya.
5 sano kaliya joogtaa. Weli maad waayo
Swedena 3 sano bilaa sharci waa sanadkii lixaad baa UK ku maraya.
Okay, 3 sanood bilaa sharci ahayd. Hadda sharciga 3 sano baad haysataa?
May, hadda sharciga waxaan haystaa 21-kii baan qaatay, 3 sanaan haystaa. Swedenna 3 sanaan kusoo noolaa, halkana 6 sano, 9 sana ayaan ku noolaa qurbaa gabigayguba.
UK ka waran iyada nolosheeda iyo dadka ku nool iyo dee waa isku mid dadku iyo laakiin xaaladaha dadka aada u jeexjeexay.
Walaahi xaalado dadku way jeexjeexaan. Waxaad ka haysataan, fikirkaad ka haysataan iyo realityguna wuu kala fogyahay. Ummadda UK jooga haddaad u fiirsato, yacni waxaad odhanaysaa dadkan talo mayuug iyo maayuug bay kasoo jeedaan, juugta maajuug bay ka yimaadeen qaybkood. Dee raggaaba Cabdiqaadir oo wara anoo halkaa iska fadhiya, iyagoo riyaacay, adareskaaga noo soo dira, soo dira, war ay sidaa kuula imanayaan. Rag naaga iska daa hadalkooga.
Markaa meel baa adag weeye wararka maca raggu ay sideen.
Waa meel Dhimatay walaalo, waa meel dhimatay.
Okay, reer UK.
Khudbad saruna wuu nagu badayayaa.
Waan ogay, waan ogay, waan ogay. Aniga UK cid igama sheekeynayso. UK cid qof Soomaaliya UK iga sheekeynay ma jirto.
Ha.
Okay.
Kale walaalo kuugu dara,
Thank you walaalo, aad baad mahadsan tahay. Si gaara kula soo hadli doonaa sheekooyinka UK, Faadimada soo dhiibi doontaa. Thank you walaalo. Sheekadii taxanahan geli doonaa.
Waan soo galay sheekada tacna, waan ku jiraa dee, waa saarana meesha walaalka qaale.
Haye walaal macan, thank you.
Haye walaal, dhammaantiin waan in wada salaamaya.
Thank you.
Tiimka adkaata FIFA baan leeyahay, noolaada.
Thank you walaal macan, thank you, Allah ha ku sharfo.
Haye walaal, haye.
Okay, thank you. Okay guys, like inoo saara hal mar, like inoo wada saara. Sheekadii taxanaha aynu gelaynaa hadduu Allah idin ilmaayo oo meel adag maraysay. Ragga adreeska loo qoraa, kadib way imaadaan, kadibna war bay keenaan. Faatma, ka waran arrinka?
Walaahi waa caruur caga weyn. Horta qofkan Maxamuud Cabdi ugu qorantahay, walaalo, anshaxa ilaali please.
Waan block gareeyay, iska dayo. Waxaa qofka waan ka xidhay.
Haddaadan doonayn in hawada lagaa qariyo.
Ma hawadan ka xidhay be, ku soco.
Ka xidh, xoogaa tarbiyadaa ku yar.
Hey, adkaatay.
Raggu waa caruur caga weyn, xaggaad u jeedisay u jeesanayaan. Allahuma mustacaan, hadhowna makaanka iska dhex fadhiisanayaan, intaasay ku xun yihiin. Waxaad samaysaa kan inoo xidho, inoo soo furkeeni kale.
Okay, baartigee maraysay? Baartigee maraysay guys? Soo qora baartigii sheekadu maraysay, soo qora.
8 maybe, haa, 8 soo qora. Malaha iguma xuma.
Waxaad soo qortaan sheekadii xabsiga iyo part 8, sheekadii xabsiga iyo part 8. Let's go Maria nolosha.